الرحمن الرحيم. أيها الإخوة، ciwaanka muxaadaradu sidii loola sheegayba waa alraafida, caqaa'idooda iyo xaqiiqadeeda in aan wax ka tilmaanno. Inta ka horeysa waxaa laga maarmaanaya inaan tilmaanno nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay in ay ummaddiisu iskhilaafi doonto, sida xadiidka saxiixa ku sugan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yahuuddu waxay isu khilaaftay ilaa 71 kooxood, nasaaraduna ilaa 72 qaybood bay u qaybsantay. Ummaddayduna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam ilaa 73 qaybood ayay noqon doontaa. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam 73daa kooxood dhammaantood naartay gelayaan hal mid amooye. Waa la weydiiyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, middaasi naarta ka badbaadaysa tee? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, waa midda ku sugan aniga iyo saxaabadaydu waxa aan ku dul sugannahay. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ilaa heerka ay gaadhi doonto khilaafka muslimiinta dhexdooda iyo qaybsanka ku dhici doona. Bal qur'aanka laftiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu imaan doono iskhilaaf iyo kala tegid iyo kooxaysi inuu imaan doono. Qur-aanka laftiisa alla ku tilmaamay subxana wa tacaala. Intuu marka nebigu noolaa sal alla alay wasalam ummaddu ma kala tegin ismana khilaafin, lianna siduu nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inta aan noolahay ummadayda aniga ayaa amiin u ah buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin markuu nebigu dhintay rasuulku waa sii tilmaamay inay fitnooyin imaan doonaan. Markuu dhintay saad garanaysaanba Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayay ummaddu isku raacday oo xilkii muslimiinta loo dhiibay. Nebiguna tilmaamuu ka sii bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laga fahmi karayo bal qaarkood ku cad inuu Abubakr Sidiiq radia allahu canhu uu uga dambayn doono rasuulka xilka muslimiinta. Abubakar markuu dhintay wuxuu u dardaarmay xilkii muslimiinta inuu uga dambeeyo Cumar radia allahu canhu. Cumar waqti dheer buu hayay. Cumar xilligii uu hayay waxay ahayd muddadii ugu badnayd ee muslimiintu uguna xoog badnaayeen baa la dhihi karaa, dhulkii ugu badnaana uu gacantooda soo galay. Nebigaana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sii tilmaamay. Wakhtiga isaga ah rasuulku wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inay fitno bilaaban doonto, fitnadaasina ay keeni doonto Cumar in la dilo. Ficlan waa la dilay. Fitnadii xilligaa bilaabatay siduu rasuulku sheegay sal alay wasalam irid furantay bay noqotay, bal furantay ma ahee jabtay oon dib u xidhmaynin. Fitnadii maalinkaa furantay ayaa muslimiintu ay ku jiri doonaan ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Fitnadaasi waa midda keentay Cusmaan dilkiisii, Cali bn Abi Taalib oo ka dambeeyey dilkiisii. Khilaafaad baa marka bilowday. Halkaas waxaa marka ka unkamay ama ka abuurmay kooxo xambaarsan afkaar ka duwan afkaartii Nebi Maxamed uu uga tegey saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim, ama xambaarsan mabaadi'dii ay rasuulku sal alla alay wasalam uga tegey saxaabadiisa iyo ummadda uu uga tegey. Kooxaha soo baxay nebiguna horay uu sii tilmaamay sal alay wasalam, waxaa ugu horraysay nimanka la yidhahdo khawaarijta, oo rasuulkuna sal alay wasalam axaadiis fara badan uu ku tilmaamay inay imaan doonaan, wakhtigay imaan doonaan, cidda la dagaalami doonto, tilmaamahay leeyihiin. Waxaa iyaguna isla markaa ka dambeeyey, laakiin isla xilliyadaas soo baxay nimanka la yidhahdo shiicada. Shiicada oo hadda ku saabsan yahay kelimadeennu ku saabsan tahay wakhtiyada ay yimaadeen, wakhtiyadaasay ahayd bilowgoodana iyo inay yimaadaan koox ahaan soo baxaan.
Waxaa lahaa nin yahuudi ah oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Saba. Taqriiban muslimiinta ama dadka ahlul iimaanka ah waxaa qalbigooda ku jira jacayl ay u hayaan aalubeytka oo nebiga sal lay waslam iyo qaraabadiisa mu'miniinta ahaa, qaraabadii nebiga sal lay wasalam ee haddana mu'miniinta ahaa, mu'miniinta kale jacayl bay u hayaan oo qalbigooda qadarin iyo weynayn bay ugu hayaan. Arrintaa iyada ah buu ninkaasoo yahuudi ahaa dhalashadiisu islaamnimo sheegtay oo islaamka dhex galay si uu macnaha waxa weeye islaamka uu gudaha uga kala furfuro ama dhibaato uga geysto ayaa fikirka iska lahaa. Asaaska markii ugu horraysana wuxuu ku bilaabay aalubeytkiibaa dulman. Wuxuu ka bilaabay inuu yidhaahdo nebigu markuu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa jirtay inuu xilka u dardaarmay inadeerkii Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, haddana gabadhiisa Faadumo qabay. Xilkii uu nebigu u dardaarmay inadeerkii oo aalubeytkii ah, saxaabadii waxay isku waafaqeen raggii kalaa boobay, xilkiibay ka qaateen, aalubeytkii bannaankaa la dhigay. Sidaas daraaddeed waa inaan aalubeytkii xaqiisii soo celinno. Fikir noocaasuu marka abaabul u galay, waddamo badan buu tegey, meelo badan buu maray, dad fara badan buu ta'hiiriyey oo saamayn ku sameeyey. Asalka fikirka ninkaasaa iska lahaa. Shiica marka halkaasay salka ku haysaa. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa laba asal bay u noqdaan caqaa'idda raafidadu. Raafidadu waa qayb ka mid a shiicada, qaybo badan bay leeyihiin oo ficlan taqriiban dawaa'ifta ugu qaybsan badan bay ka mid yihiin, laakiin waa qayb ka mida raafidada, waana qaybta ugu xoog badan hadda, oo waa nimankan la yidhaahdo Eeraan iyo shiicada hadda muuqataay. Taqriiban waxa kaleeto waa ururo afkaartooda haba sii xag jirta, laakiin ma xoog badna. Laakiin raafidadu ama itnaa cashariyadu waa kooxda hadda ugu xoog badan taqriiban shiicada qaybaheeda kala gedisan. Taasaana keentay bal inaan wax ka tilmaanno, inkasta oo Allah subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed yacni afkaarta aan aada u soo gaadhin bay runtii ka mid tahay shiicada iyo afkaarteedu, walow ay jirto afkaarta qaarkood oo inoogu soo gabatay dariiqooyinka suufiyada inoo soo maray oo si aan toos ahayn afkaarta shiicada qaar ka mida inoo soo galeen, haddana shiico toos ah oo mubaashir ah oo ina soo gadhay oo masaajid leh oo macnaha waxa weeyaan mu'asasaad leh ma jirin. Laakiin haddii lasoo baxay oo caalamka lasoo dhexgalay, wax badan baa loo yimid. Soomaali badan oo shiica oo raafido ana taqriiban waaba jirtaa hadda, sida Soomaali gaalaaba ay u jirto, Soomaali raafido ana waa jirta. Ilaan qashin kasta oo caalamka yaalay iyo afkaartii taalay, mabaadi'dii taalay markii loo yimid wax badan baa laga qaatay. Taasi waxay keenaysaa marka in ruuxa muslimka ah ee sunniga ah ee kitaabka ilaah iyo sunnada nebiga raacsan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu wax badan kala socdo adduunka maxaa ka jira, inuu wax badan kala socdo yacni ama caalamka kufriga ha noqdo ama caalamkan islaamkaba ha noqdo, muslimka dhexdiisa inta islaamka sheeganaysa maxaa khaldan, maxaa se saxsan. Inaad khaladka ogaato macnihiisu waxa weeyaan sidaad isaga ilaaliso. Maxaa yeelay ruuxu hadduusan khaladka ogaanin, caqiidada khaldan ogaanin, kooxda khaldan ogaanin, fikradda khaldan hadduusan ogaanin, yani isagoo khayrdoonuu ku dhacaya. Yani waxa weye caraftu shara laa lishari walakin litawaqiihi. Xudayfat bnu Yamaan radia allahu canhu waa kale, waxaan rasuulka dadku rasuulka waxay weydiin jireen khayrka, aniguse sharkaan weydiin jiray. Maxaa sharow nebiyow soo socda oo maxaa sharka ka rabtaa? Si aan isaga ilaaliyo sharka aana ugu dhicin, lianna ruuxaan sharka garanaynin isagoo khayr moodayo sharka ku dhacaya. Taasaa keenaysa marka inuu ruuxu daraaso fiican ku sameeyo oo uu ogaado kooxahan islaamnimada sheeganaya ee kala duwan, koox walba maxay ku khaldan tahay, kooxdeebaa dhow, mideebaa fog, mideebaa kitaabka waafaqsan, teebaase khilaafsan. Kooxdan marka raafidada la yidhaahdo, yacni taariikhiyan markii dib loo raaco taariikhdooda, haddaynu hadda dib u raacno waxoogaa waqti badan bay inaga qaadanaysaa, laakiin waxay ku fiican tahay taariikhdooda inaynaan hadda sii saarin xoog badan, laakiin afkaartooda iyo caqiidadooda iyo usuushooda ay ku khilaafsan yihiin ahlu sunnaha inaynu isul taagno oo wakhtiga yarkeena haysno aynu ku bixino. Intaynaan taagelin waxaa mudan inaynu iyadana wax ka tilmaanno nimanka raafidada la yidhaahdo.
Waxaa la yidhaahdaa laba asal bay u noqdaan caqiidadoodii iyo diintoodu, laba meelood bay salka ku haysa. Mid weeyaane asalkoodu waxay ka soo jeedaan Furus bay ka soo jeedaan oo Eeraan ah. Caqaa'idii Furus intaynan Islaam kaba qaadanin qayb ka mid ah kamayna tegina way wataan. Qaybta labaadna waxa weeyaan waxay ka waafaqsan yihiin ninkii aasaasay ee fikirka lahaa, maadaama uu dhalashadiisu asal ahaan yahuud ka soo jeeday, afkaarta yahuud iyo muctaqadaadkoona qayb ka midaba iyadana lugta la galaan. Labadaaba waxaa astaan looga dhigi karaa ama lagu tilmaami karayaa, matalan waxaa jira ninkaasi yani Ibnu Saba, Cabdullahi Ibnu Saba baa la dhihi jiray. Kutubta culimada sunnada ee caqiidada ka warrantay, firaqda ka warrantana way sheegtay asal ahaan isagu abuuray kooxda raafidada ama shiicada. Waxaa kaleetoo sheegay kutubta shiicada laftooduna way sheegtaa. Kutubta shiicada laftoodu waxay sheegaan madhabkan shiicada inuu asal u yahay Cabdullahi Ibnu Saba. Ayadana yani waxa waa markhaati wey. Waxaa taasi waa mid. Midda labaadi waxa weeye Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah oo culimada sunnada ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay yahuudda waxay ka waafaqsan yihiin shiicadu mas'alada la yidhaahdo alghayba. Waa masale aan u tegi doono oo dad dhintay oo la og yahay inay dhinteen inay soo noqon doonaan oo adduunka mar labaad dib ugu soo noqon doonaan waa min caqaa'id alyahuud. Shiicaduna sidoo kaleeto waxay leedahay dad dhintay oo la og yahay inay dhinteen oo waxaa jira ay qabaan inay mar labaad soo noqon doonaan. Waa caqiide marka asalkeedu ay yahuudiye tahay, laakiin haddana shiicadu ay qaadatay oo macnaha waxa way usuushooda ka mid. Farisiyada iyadana waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha inay wax ka qaateen kutusaya waxaa ka mid a asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam oo aad u fara badnaa. Hal saxaabi bay weyneeyaan. Saxaabigaasi waa saxaabiga la yidhahdo Salmaan Al-Faarisi. Saxaabigaasi si gooniya waxay ugu weyneeyaanoo kutubtooda taraajimta iyo ay si gooniya yani mudnaanta u siiyaan, lianna asalkiisa wuxuu ahaa farisi ah, furus buu ahaa. Marka maxaad kaga xulateen wey? Saxaabo ka waaweyn baa jirtay, saxaabo ka fadli badnaa baa jiray, saxaabo waxaa jiray macnaha wax ka cilmi badnaa. Salmaan Al-Faarisi maxaad ku xulateen? Lianna wax weeyaan nasca qawmiyan meesha ka madhnayn. Waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid a maalan inay caqaa'idii furus iyo afkaartii furus ay wax ka xambaarsan yihiin. Waxaa jira maalin la yidhahdo yowmu nayruus oo maalinka sanadka bilow uu u yahay oy weyneeyaan ah oo la ciide ah. Kutubta shiicada waxaa ku qoran maalinkaa isagaa inuu yahay maalin ciid ah. Maalinkaasina muslimiinta ciid uma ahaan jirina, furus buu ciid u ahaa. Maadaama uu furus ay ka soo jeedaan ciid u ahaa, markay islaamnimada qaateen kamayna tegina, sidii bay u qaateen ilaa yowmina haadana maalmahay weyneeyaan buu ka mid yahay. Caqaa'idulfurusna marka meesha kama marna, caqaa'idulyahuudna meesha kama marna. Waxyaalo ayagu ay ku siyaadiyeen oo dibka keeneenna ayaduna waa ku jirta. Waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah in ay furus iyo afkaarteedii ka madhnayn. Ninkii la dhihi jiray Abululu'at Almajuusi, nin majuusiya buu ahaa oo asalkiisu iyaga ka soo jeedo. Waa ninkii dilay Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu. Cumar ninkii dilay toorrida geliyey yuu ahaa. Ninkaa isaga ah shiicada khaasatan raafidada agtooda wuxuu ka yahay nin geesi ah oo haliyey ah oo loo duceeyo. Matalan kutubtooda waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Alanwaar Annucmaaniya. Wuxuu qoray baab uu ku magacaabay baabu shujaacu ddiin, diinta geesigeedii. Markaasuu wuxuu aad ugu ammaanay Abululu'at Almajuusi iyo dilkii Cumar uu dilay ayuu ammaan aan caadi ahayn ka bixiyey. Bimacnaa waxay kutusaysaa maadaama uu majuusi yahay, walow jariimada tii ugu weyneed haba galo oo khaliifkii muslimiinta haba dile, laakiin shiicada iyo raafidada agtooda nin qiimo leh buu ka yahay. Innagoon kusii dheeraana arrimaha iyaga ah, waxaa muhim ah inaynu ogaanno raafidadu waa koox sheegata inay muslimiin yihiin, laakiin markii caqiidadooda aad miisaanto dib ugu noqoto maxay rumaysan yihiin, kutubtoodana aad dib ugu laabato. Ma aha markaan ka hadlaynoon leenahay shiicada ama raafidada aynu ka hadlayno, wixii ahlu sunnuhu ay ka sheegeen oo kutubtooda ku qoreen keliya ku miisaami mayno, laakiin waxaynu ku miisaamaynaa ayaga kutubtooda waxay ku qoreen.
Markaynu caqaa'idooda sheegaynana waxaynu ka soo qaadanaynaa kutubtoodii baan ka soo qaadanayna, kutubta iyagu ictiraafsan yihiin. Lianna waxa weeyaan haddii kutub kale laga soo qaado macluumada, waxaa lagu doodi karayaa waa dad col ay yihiin. Ahlu sunnaha iyaga col bay yihiine seebaad hadalkooda ugu qabanaysaan? Saas daraaddeed waxaan jecel lahay mabaadi'dooda iyo afkaartooda markaan sheegayno inaan kutubtooda ka soo guurinno waxa ay qabaan, maxaa yeelay si loo ogaado inay arrintu xaqiiqo jirta tahay. Usuusha marka ay nimankaasi ama raafidada ama shiicada guud ahaan kooxahoodu waa kala duwan yihiin, laakiin raafidada kooxdan hadda la yidhaahdo caqaa'idooda iyo usuushooda waxaa ka mid ah mabda' la yidhaahdo caqiidatulbadaa. Caqiidatulbadaa waa caqiide haliso. Ahlu sunna haddaynu nahay innaga waxaan rumaysannahay kitaabkuna inoo sheegay, axaadiista nebiguna inoo sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masale aan hadal ka jooginna ah, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adduunka ka dhacaya inuu horay u ogaaday, horay ula socday, horay u qoray, isaguna uu qadaray oo uu qorsheeyey. Wax ilaahay ku cusubna inuusan jirin. Wax walba horuu u qornaa sida qur-aanku sheegay, axaadiista nebiguna sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax alla ku cusubna ma jiro, cilmi ilaahay dib uga cusboonaanayana ma jiro. Laakiin shiicadu mabda'a isaga raafidada khaasatan waa khilaafsanta, oo waxay qabaan caqiido la yidhaahdo caqiidatulbadaa. Caqiidatulbadaana waxaa la yidhahdaa waxay ictiqaadsan yihiin ana allaha calima shay-an bacda an kaana laa yaclamuhu. Alla subxaana wa tacaala waxbuu ogaaday ka horse muusan ogeyn. Ra'yi baa u soo baxay aan markii hore uusan oganoon la soconin. Yacni waxa weeye waa sidii makhluuq oo kaleeto, makhluuqa wax ka qarsoon yihiin. Hadda waxbaad og tahay, waxaad og tahay baad wax ku dhisaysaa, ra'yigii aad wax ku dhistay berri waxaadan ogeyn baa kuu soo baxaya, isbeddel buu marka kugu samaynaya. Caqiide waxaa jirta marka ay rumaysan yihin la yidhahdo caqiidatulbadaa, oo macnaheedu yahay Alla subxaanahu wa tacaala waxaa dhici karta inta dib ra'yi kaga soo biiro oo ra'yi kaga soo kordho oo wuxuusan horay u ogeyn dib intuu ka ogaado inuu markaa kadib uu bedelo wixii uu Alla damacsanaa subxaanahu wa tacaala. Caqaa'idda raafidada ayay ka mid tahay, waxaana qoraysa kutubtooda qoraysa. Waxaa ka mid ah maalan hadalladooda waxaa ka mid ah maa cudima allahu caza wajalla bimithli albadaa. Yacni caqiidadaa in ilaahay wax dib kaga soo kordhi karo oo uu dib wax ka ogaan karo wuxuusan horay u ogeyn, caqiidadaasi waxyaabaha ilaahay lagu weyneeyo waxa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaasay qabaan. Waxaa ka mid ah hadalladooda low calima annaasu maa fi lqawli bilbadaa'i min alajri maa fatara min alkalaami fiihi axad. Caqiidada noocaasa in la sheego oo dadka loo sheego ajirka ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen maba ayna ka daaleenba, ruuxba kama daaleen bay dheheen. Hadalladooda waxaa ka mid a maa bacatha allahu nabiyan ila bitaxriimi alkhamri an yuqara lilahi bilbadaa. Nebi ilaahay uu soo diray laba mabda' buu la soo diray nebi kasta. Midda koowaad inuu khamrada dadka ka xaaraameeyo, midda labaadna inuu dadka u sheego ilaahay wuxuusan ogeyn inuu dib kaga soo kordhi karo. Ilaahay inuusan xaqaa'iqda umuurta dhammaan horay wada ogaanine dib inuu wax ka ogaan karayo. Arrintaa iyada ah rusushu way la timid oo dadka ay rususha u keenay kutubtoodaa sidaa qoraysa. Waxaa ka mid a afkaarta noocaas iyo hadallada noocaas waxay ku yaallaan kitaabka la yidhaahdo Usuululkulayni ama Usuululkaafi oo Kulayni u leeyahay. Usuululkaafi waa kitaabka innaga Saxiixulbukhaarigu meeshuu inoo joogo shiicada u joogo waay, khaasatan raafidada, laanna isku axaadiis ma nihin. Kitaabka xadiis ahaan ugu saxiixsan kutubtooda waa kitaabka la yidhaahdo Usuululkaafi oo Kulayni u leeyahay. Kulaynigu wuxuu ahaa taqriiban raggooda muctamadka nin ka mida. Hadalkaasi wuxuu kaga yaallaa kitaabka mujalladka koowaad safxada 146. Waxaa kaloo qoraya kitaabka Atawxiid ay u bixiyeen oo uu leeyahay nin la yidhahdo Ibnu Baabawayhi oo isagana ku qoraya safxada 332. Majlisi nin la yidhaahdo isagana kitaab Bixaarul Anwaar la yidhaahdo ayaa isagana kitaabkiisu qoraya 107. Intaasoo kutubtooda ka mida baa mabda'a sheegtay oo raafidadu waxay rumaysan yihiin kutubtoodana ku qoran meelaha aan sheegnayna ay ku qoreen in Allah subxaanahu wa tacaala uusan waxa dhacay oo dhan la soconin.
Alla subxaana wa tacaala uu jiro waxyaabo dhacaya oo uu dib ka ogaanayo. Sidaa ruuxii qabana kufrigiisa mashaki baa ku jira. Alla subxaana wa tacaala ogaansho iska dhaafe, wax walba oo kownka ka dhacaya intuusan samaawaadkiiyo dhulkaba abuurin buu horay u qoray. Horay buuna Ilaahay u ogaa subxana wa tacala. Wuxuusan ogeyna kownka kama dhacayo. Tafaasiisha wakhtiga qaabka ugu talagalay Alla subxana wa tacala ayay u dhacayaan. Caqiidadaasi marka waa caqiidatulbadaa caqiidada la yidhaahdo, waana caqaa'idooda asaasigaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah usuushooda caqiidada la yidhahdo caqiidatu taxriifi alqur'aan. Qur'aankan Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey, malakul Jibriil uu soo dhiibay, Nebi Maxamed uu soo gaadhsiiyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh, nebiguna saxaabadiisii ay ka soo guuriyeen oo ka qaadeen, saxaabaduna taabiciinta u soo dhiibeen, sidaa inugu soo gaadhay ee Alla ilaaliyey, hal xaraf oo ku siyaadsan oo lagu daray ma jiro, hal xaraf oo laga dhimayna ma jiro. Maxaa yeelay Allah baa subxaana wa tacaala xifdintiisa kafaalo qaada. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay buu Rabbi subxana wa tacala qur'aanka, annagaana ilaalinayna. Intaas taqriiban 1400 iyo ziyaado sano baa laga joogaa dhimashadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddana maca daalika qur'aanka waa lagu guulaysan kari waaye si kasta inta la isugu dayay, hal xarafa in lagu daro ama hal xarafa in la dhimo. Leanna waxa weeye qur'aanku wax kitaab ku qoran oo keliya ma aha. Hadduu kitaab keliya ku qornaan lahaa way suuroobi lahayd kutubta inta layska qaado in wax laga badbedelo, kadibna isagoo bedelan in dib loo soo faafiyo dadka loogu keeno. Laakiin intaa keliya meehe, qur'aanku laabtuu ku jiraa. Ilmaha yarkee 10 jirka ama 8 jirkaabaa xifdisan. Haddii kutubta oo dhan lala wada wareego oo iyagoo bedelan laynagu soo celiyo, wixii lagu siyaadiyey dhibic haddii lagu siyaadiye waa la garan. Wax marka la bedeli karo ama wax lagu samayn karo ama wax lagu siyaadin karo ma aha. Ilaahay baa sidaa ku xifdiyey subxaana wa tacaala oo ku ilaaliyey. Laakiin shiicadu waxay qabaan, khaasatan raafidadu, inuusan qur'aanku siduu ku soo degay ahayn, qur'aanka in wax laga bedelay, qur'aanka in wax lagu sii, in macnaha waxa weeye qaybi ka maqan tahay ayay qabaan. Arrintaana sababta ku bixisay waxay ahayd, waxay ictiqaadiyeen in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuusan geeriyoonin ay jiraan aayado qur'aan ah oo odhanaya rasuulku markuu dhinto xilka Cali baa uga dambeeya. Aayado qur'aan oo sidaa dhahaya ayaa jira bay iska dhaadhiciyeen. Qur'aankii qornaa ee Abubakar Sidiiq radi allahu canhu uu jamciyo ururiyey, Cuthmaan ibni Cafaanna radia allahu canhu isaguna macnaha waxa weye uu uga dambeeyey, saxaabaduna ay isku raaceen, markii la fiiriyeyna hal aayo waxaa laga waayey odhanaysa Nabi Maxamed hadduu dhinto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xilka Cali baa uga dambayn doona. Waa laga waayey. Wixii haddii laga waayey aayad sheegaysaba Cali baa xilka uga dambayn doona, mas-uuliyadda muslimiinta uga dambayn doona, meeshaasaa waxaa ka dhalatay inay yidhaahdaan maya, way ku taallay qur'aankii nebigu ka tegey, laakiin saxaabadaa isku raacay in aayadaha noocaasa meesha laga saaro si xilka ay Cali uga wareejiyaan oo Abubakar ay ugu dhiibaan. Macnaheedu waxa weeyaan marka hore shubhadu waxay kaga dhalatay ictiqaad baatil oy ictiqaadiyeen. Ictiqaadkii markay daliil u waayeenna wuxuu ku bixiyey inay yidhaahdaan qur'aankani maba ahaba kii nebigu keenay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kii Nebi Maxamed la yimid ee uu ka tegey waxaa ku qornaa aayado odhanaya Cali ayaa weli ilaahaya, Cali ayaa xilka uga dambeeya Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadda Cali amrahaya. Maadaama kuwii laga waayey aawe baa la yidhi waa ka qur-aankiiyo ka soo saara. Waxay yidhahdeen qur-aankani kii ma ahee, waxbaa ka maqan oo aayadihii nooca ahaa saxaabadaa isku raacay inay ka gooyaan. Yani waxa weye waxay ka mid tahay caqaa'idda shiicada ayay ka mid tahay, waana mas'ale khatarteeda leh iyo oo caqiide halisa wey. Kitaabkii ugu horreeyey oo caqiidada noocaasa lagu qoray baatilka ah waxaa la yidhaahdaa waa kitaab uu lahaan jiray in la yidhaahdo Saliim ibnu Qays baa la dhihi jiray. Saliim ibnu Qays waxa uu dhintay taariikhdu markay ahayd 90kii hijriga, macnaa qarnigii koobaad dhammaadkiisii buu dhintay. Kitaabkaas waa kutubta rawaafida kutubtii ugu horraysay buu ka mid yahay. Kitaabkaasi wuxuu qoray qur'aanku inuusan sidii nebigu uga tegay ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kitaabkaa markuu sidaa ku qoray Atbaacdii shiicada ee raacsanaa maynan arrintaa iyada adiidin, mana aynan inkirine, waa soo dhoweeyeen. Kitaabkii waa la soo dhowaystay, mabdi'ii waa la ammaanay, kutub dambaa qortay, rag dambaa macnaa wax way aada uga hadlay. Markii la gaadhay qarnigii saddexaad ama qarnigii afraad ee hijriga ayaa si cad waxaa u tibaaxay oo si cad u caddeeyey inuu shiicadu ay qabto qur'aankani inuu dhiman yahay oo dhammaystirnayn. Waxaa sheegay ninka la yidhaahdo Alqummi, Qummi oo ka mida raggooda culimmadooda waaweyn ay qadariyaan, oo Kulaynigii hadda aan sheegaynay sheekhiisa, Kulayni sheekhiisa ayaa qoray. Kadalika raggii isla wakhtiga ay ahaayeen ayaa iyaguna kutubtooda ku qoray, oo qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad bay fikraddani aad u soo baxday. Maxaa yeele quruunta iyada ah waa qarnigii saddexaad aakhirkiisii iyo qarnigii afraad, iyo waa quruunta ay xoogaysatay fikirka shiicadu oo caalamulislaami meelo ka mida ay ka taliyeen. Dhul caalamulislaami ka mida baa dawlada uga istaageen oo maqribulcarabi uu ka mid yahay. Wakhtigaa marka ay xoogaysteen oo marka aynan ninna ka baqaynin bay marka afkaartani soo saareen oo kutub badan ku qoreen oo ay caan baxday. Waxaa laga heli karayaa riwaayaadka kutusaya inay shiicadu qabto qur'aanku inuu muxaraf yahay, yacni usuululkaafi oo Kulayni oo kitaabkooda aan sheegnay inuu ka mid yahay kutubta ay ictimaadaan. Waxaa ka mid ah Cayaashi ninka la yidhahdo tafsiirkiisa, isaguna wuu ku qoray oo wuxuu sheegay qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihiin. Waxaa isla arrintaa lafteeda sheegay isagana Furaat ibnu Ibraahim Alkuufi nin la yidhahdo, tafsiir buu leeyahay isagana, tafsiiru Furaat la yidhaahdo. Isaguna sidoo kaleeto wuu soo guuriyey riwaayaadka shiicadu ee odhanaya qur'aanku waa kala dhiman yahay. Waxaa isla qoray isagu mid ninay isku casri ahaayeen oo la yidhahdo Maxamed ibn Ibraahim Annucmaani, kitaab la yidhahdo Alghayba buu leeyahay, isaguna wuu ku qoray mabda'a isagaa inay shiicadu qabto, riwaayaad fara badanna wuu soo guuriyey. Bal rag ka mida shiicada rag ka mida oo ragga macnaha wax weye ragga aad ay u ictimaadaan ka mida baa wuxuu soo guuriyey mabda'a ah qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo wax ka dhiman yihiin. Shiicada intooda badan baa isku waafaqsan buuri, raafidada inteeda badan mabda'a way isla ogoshahay buu soo jeediyey. Arrintu say u socotay waxay gaadhay markii dambe in ay yani waxa weeyaan ay kitaab ka qoraan oo si cadba ay ugu sheegaan kitaab kaba hadlayaba qur'aanka in la bedelay oo wax lagu siyaadiyey oo wax laga gooyey oo sidii Ilaahay u soo dejiyey inuusan ahayn. Kitaab waxaa jira hadda mabd laga qoray arrintaa iyada oo uu leeyahay nin aad iyaguna macnaha raggooda odayaasha ka mid ah oo ay aad u qadariyaan oo la yidhaahdo Annuur Tabrasi, Annuuriyu Tabrasi baa la yidhahdaa. Kitaab wuxuu qoray uu ku magacaabay Faslu lkhitaab fii ihbaati taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Kitaabka wuxuu ciwaanba uga dhigayba yacni inuu kitaabka Ilaahay soo dejiyey ee dadka hadda ay haystaan inuu bedelan yahay oo sidii Ilaahay u soo dejiyey uusan ahayn baa ma kitaab kaga hadlayaa buui. Kitaabka dhanba taasuu macnaha wax weye ciwaan uga dhigay. Kadib wuxuu soo guuriyey riwaayaadka Usuul Kaafi Kulayni iyo keyrkood ku yaallay hadda aan sheegaynay buu soo guuriyey oo sugaya in ay raafidadu qabto qur'aankani inuusan ahayn qur'aankii Nebi Maxamed ku soo degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ee in wax laga saxaabadu wax ka gooyeen, wax ku dareen, aayadaha qaarkood isbeddel ku sameeyeen, sidaasi inay raafidadu qabto ayuu kitaabkiisa ku qoray. Mabda'a marka ah shiicadu inaynan qabin ama raafidadu inaynan qabin qur'aankani inuu dhammaystiran yahay waa mabda' muqarar ah. Qaar ka mida ka dooda oo waxay yidhahdaan fikirkaasi waana lagu been abuurtay. Qaar ka mida sibay u fasiraan oo waxay yidhaahdeen ma aha waxa meesha aanu ku sheegnay, ma aha inaan qabno qur'aanku ma dhammaystirna, laakiin waxyaalaha kaleeto tafsiir ahaan baan ka wadnaa mooyaane iyo sharax qur'aanku ma dhammaystirna kama wadno. Qaar badanoo saa u dooda waa jiraan, laakiin mabda'a raafidadu ay qabtee asalka ah kutubtoodana ku qoran inuu qur'aanku uusan dhammaystirnayn. Ruuxii qaba qur'aanku inuusan dhammaystirnayn oo kitaabka Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala inay wax ka maqan yihiinna, muslimiinta iyo culimmada islaamku dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin inuu gaal yahay. Sidaas daraaddeed baan u tegi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxa ay ka qabaan culimmada muslimiintu raafidada, waxay ka qabaan raafida maxay ka qabaan. Yani waxa weeyaan ilan ruuxa marka la miisaamayo ama kooxda la miisaamayo ama gaalaysiintooda ama islaamba ma gaalba marka la xukumayo, Ruuxa laguma xukumo, yacni mujarad laguma xukumo, caatifo laguma xukumo, laakiin waxaa lagu xukumaa caqiidadiisa. Caqiidadiisana saan soo sheegnayba waxaa laga raadiyaa kutubtiisa iyo yacni mabda'a fikrad ahaan uu u rumaysan yahay baa laga raadiyaa. Shiicada iyo raafidada markaan ka hadlayno marka ma aha masaladu masale siyaasa ma aha, mas'aladuna mas'ale ma aha yani waxa weeyaan taageero siyaasiya ma aha, laakiin mas'aladu waa masale caqiida waay, mas'ale caqiida weeye. Kooxdan ama yani waxa weeyaan xisbigan ama gruubkan ama firqadan maxay rumaysan tahay, waxay rumaysan tahay ee kutubteeda ku qoran baana miisaanka lagu saaraya marka la leeyahay waa gaalo ama waa muslim. Marka la leeyahay laba mabda' baynu haynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay qabaan inuusan waxyaabaha dhacaya qaar ka mida ka warhaynin. Mabda'a labaadna waxay qabaan qur'aanku inuu bedelan yahay. Mabda'a saddexaaday qabaan waxa weeye innaga ka ahlu sunna ahaan saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii diintan laga soo gaadhay waxaynu rumaysannahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiistiisii dhaxalkuu ka tegayey waa midka ku qoran saxiixulbukhaariga, saxiixu muslimka, sunanka, kutubta masaaniidda ah, kutubta xadiidkaa ku qoran. Laakiin shiicada khaasatan raafidada axaadiistaa inoo qoraneen inagu deliishanayn een leenahay Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed baa sidaa sameeyey, axaadiistaa kuwo aan ahayn baa u qoran. Oo masdarka labaad ee nolosha muslimiinta laga qaato waa axaadiista iyo sunnada. Isku sunno iyo axaadiisna ma nihin. Usuululkaafi baa kutubta axaadiistooda asal u ah, innagana saxiixulbukhaari baa asal inoo ah, saxiixu muslim baa axaadiisteennu ay ku taallaa Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayagana kutub kaletay leeyihin. Qur'aankii marka isku qur'aan ma nihinoo qur'aan siyaada ah bay wataan, axaadiistii isku axaadiis ma nihinoo axaadiis kale iyo kutub kaley wataan, innagana axaadiistii macnaha Bukhaari iyo Muslim baa inuu axaadiis. Labadii masdar ee noloshaba waan ku kala tagnay marka, labadii masdar ee noloshaba waa ku kala tagnayoo isku meelba uma noqonno, isku meelba uma laabanno. Qur'aan siyaada ana waa wataan oo hadda waan iska soo gaabiyey mooye aayadaha qur'aanka waxay ku siyaadiyeen haddaad rabto waad la yaabaysa, kutubtay ku qorantahay, kutubtooday ku qoran tahay. Aayad aynu naqaanay oo waxaad arkaysaa xaraf bay ku darayaan, xaraf bay ku siyaadinayaan. Qaar waxaad arkaysaa aayad dhan oo meelay ku taalla ayna jirin oo ay ku leeyihiin qur'aankay ka mid tahay. Laanna waxa weeyaan waa siyaadaday leeyihiin waa maqan tahay wey macnaa. Inta badanna waxay ku saabsan tahay caqiidadooda faasidka ah, waxay macnaha doonayaan inay daliil uga dhigaan. Waxaa ka mid ah mabaadidooda waaweyn oo raafidada afkaarteeda ka mid ah gaalaysiinta saxaabada ridwaanullahi calayhim, asxaabu rasuulillaah oo ardadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ictiqaadsan yihiin inay gaaloobeen. Waa ragga Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku taskiyeeyey qur'aanka. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa raalli ka noqday raggii Nebi Maxamed la socday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dumarkii saxaabadii kula mubaayacoonaysa geedka hoostiisa, Ilahay baa raalli ka noqday. Wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan radia allahu canhum. Muhaajiriin iyo ansaar iyo dadka raacay Ilaahay baa raalli ka noqday. Yani lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim waladiina tabawa'u addaara waaliimaan waladiina jaa'uu min bacdihim. Mu'miniinta saddexaasuu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Waa muhaajiriin, ansaar soo dhoweeyey iyo kuwo gadaashooda dib ka imaan doono ayaga u ducaynaya. Laakiin ma jiro dad mu'miniin ah oo aan saddexdaa ahayn. Saas daraaddeed baa Imaamu Maalik caleyh raxmatullahi wuxuu u daliishaday raafidada saxaabadii nebiga caayaya wax ka sheegaya inaysan muslimiin ahayn. Lianna wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala qur'aanka mu'miniinta saddex qaybood unbuu ka dhigay, qayb afraadna ma jirto. Muhaajiriin waa raggii nebiga sal lay slam Maka la joogay, Maka ka soo hijrooday, Madiine u soo hijrooday. Ansaar oo reer Madiine oo raggii soo dhoweeyey Madiine loogu yimid ah. Dad dib ka imaan doona oo innaga iyo inta inaga dambaysay intii inaga horraysay ah oo iyagana lagu yaqaano inay kuwii ka horreeyey u ducaynayaan, jecel oo u ducaynaya. Saddexdaa waxaan ahayn qur'aanku ma sheegin oo ahluliimaan. Markhaati waxay u tahay marka raafidada asxaabu rasuulillahi sal lay slam ama caayaysa ama takfiirinaysa inaysan macnaha wax weeye mu'miniinta ku tirsanayn. Waxa uu leeyahay yani waxa weeye mabda'a ah inay saxaabada takfiiriyaan oo ay gaalaysiiyaan wuxuu ka dhashay isaguna Oo ku bixiyey maadaama ay qabeen xilka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu dhintay waxay ahayd in Cali loo dhiibo. Saxaabadii waxay sameeyeen markuu nebigu geeriyooday way shireen, waxaana loo arkay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu inuu yahay saaxiibkii nebiga sal alay wasalam, mu'miniintana ugu horreeyey, rasuulkuna uu ishaaraad iyo tilmaamo ku bixiyey inuu macnaha xilka uga dambayn doono. Saxaabadu markay shireen xilkii Abubakar bay u dhiibeen. Halkaa raafidadu waxay yidhaahdeen maadaama Ilaahay arrinkiisii ay khilaafeen, arrintii ay Cali ka wareejiyeen Abubakar ay u wareejiyeen, sharcigiibay beddeleen, qur'aankiibay beddeleen, wabitaali way gaaloobeen. Saddex nin basaan gaaloobin bay dheheen dadka intoodii kala gaaloobeen. Waa saddexdee, saddex saxaabi basay ka soo reebeen. Waxay soo reebeen ninka la yidhaahdo Almiqdaad ibnu Alaswad iyo Abu Dharrin Alghifaari iyo Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaa waxaan ka ahayn bacda mawti rasuulillaah saxaabadii way ridoobeen bay qabaan, walciyaadu billah, waa gaaloobeen bay qabaan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraan ilaa toddobay gaadhsiiyaan, oo waxay ku daraan Camaar ibnu Yaasir, Xasan iyo Xusein iyay ku daraan oo yidhahdaan ayaguna ma gaaloobin. Adiga almuhim waxa weeye jumhuurtii saxaabada way gaadhsiiyeen, weliba gaar ahaan marka laga yimaado saxaabada guud ahaan, gaar ahaan waxay gaalaysiiyaan yani waxa Abubakr Sidiiq, Cumar iyo Cuthmaan bay si gooniya u gaalaysiiyaan, si gooniya ayay u gaalaysiiyaan. Haddii aad u baahan tihiin masalan inaad yani riwaayaadka arrimaha tilmaamaya cidda u baahan inay u laabato, waxaa loo noqon karaa kitaabka Usuululkaafi jaladka 12aad safxada 321, sharaxiisa markuu wato weeye, oo la yidhahdo nin la yidhahdo Mazandarani, nin la yidhahdo sharaxiisa iskale. Sharaxa markuu saaran yahay ilaa dhowr iyo toban mujallad waay. Mujalladka 12aad safxada 321 buu kaga hadlayaa saxaabada inay qabaan inay gaaloobeen. Waxaa ka mid a masalan yani kutubta qortay oo yani waxa weeyaan gaalaysiinta saxaabada inay gaala yihiin inay qabaan, ninka la yidhaahdo yani Almajlisi kitaabkiisa baab gooniya buu u sameeyeyba, oo wuxuu yidhi baabu kufri halaaa wa nifaaqihim wa fadaa'ixi acmaalihim. Saddexdu inay gaaloobeen baabkeedii waa saddexdee, waa Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan, saddexdii saxaabada ugu fadli badnaa ridwaanullahi calayh. Lianna bilitifaaq ummadda bacda rasuulillahi waxaa ugu fadli badan Cumar, waxaa ugu fadli badan baan dhihi lahaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Cumar baa soo raaca, Cuthmaan baa ku xigay, calaa khilaafin fiih, yani waxa weeyaan oo khilaaf macnaha saabiqa. Marka yani waxay qabaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay gaaloobeen. Waxaa ka mid ah tafsiirulciyaashi ninka la yidhaahdo, mujalladka labaad safxada 116aad ku qoray. Ninka la yidhahdo matalan Bixaarul Anwaar kitaabka la yidhahdo, isagana sidoo kale way ku qoreen. Marka yacni saxaabadu inay kufriyeen oy gaaloobeen bay qabaan. Weliba saddexdii saxaabada ugu fadli badnaabay si gooniya ayay yani u takfiiriyaan oo u gaalaysiiyaan. Gaar ahaan weliba markii laga sii tago waxay gaalaysiiyaan ooy qabaan inay gaaloobeen oo weliba Ilaahay ay ugu dhowaadaan inay lacnadaan dumarkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Caaisha iyo Xafsa, khaasatan Caaisha iyo Xafsa, oo labadoodii aabbo Cumar iyo Abubakar iyo labadii xaasee ay dhaleen ee nebiga xaasaskiisa ahaabay si gooniya u lacnadaan. Kutubtaa iyo meelaha aan sheegnay ayay ku qoran yihiin. Mabda'aasina waa mabaadi'da shiicada ayuu ka mid yahay, inay lacnadaan saxaabada nebiga sal alay wasalam, xaasaskii nebiga inay lacnadaan, saxaabada inay gaalaysiiyaan, in yaroo markaa iyagu ay soo reebeen mooye. Su-aasha taagani waxay tahay marka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh diintan waxaa soo guuriyey saxaabadiisii. Haddii saxaabadiisii ay gaaloobaan oo gaalo weeye la yidhaahdo, diintan ina soo gaadhay oo dhan wax jirtaba maha. Leanna waxa weeye diinta gaalaa inoo soo gudbisay baa imaanaysa meesha, diinta gaalaa inoo soo gudbisay baa imaanaysa. Waa haddii la yidhahdo saxaabadii waa gaaloobeen. Limaada? Lianna waxa weeyaan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida ay leeyihiin culimmada yani salafku ay leeyihiin, yani raasiyeynka iyo siday tilmaamayaan, ujeeddada dhan ay ka leeyihiin saxaabada inay gaalaysiiyaan diin loo noqdoba inay meesha ka baxday doonayaan. Diin loo noqdo qur-aan markaad soo qaada inay ku yidhaahdaan yaa keenay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyaa keenay sooma oo qoray oo ummadda qur-aanka soo gaadhsiiyey, gaala bay ahaayeenba. Ma gaal ba adiga wax ka qaadanay? Xadiis markaad sheegto tidhahda saxaabi hebel baa laga wariyey, gaal buuba ahaaba, ma gaal baad adiga xadiis ka qaadanay? Marka shareecadii o dhan baa meesha ka baxaysaba. Markii la xukumo saxaabadu inay gaala yihiin la yidhahdo, diinimta wey macnaha. Waana qaradka ay ka lahaayeen raafidada iyo shiicadu ay ka leeyihiin, oo inay ummaddu ay noqoto ummad aan lahayn marjic lahayn, kitaab iyo sunno aan lahayn, saxaabadiisa saxaabada gaalaysiinteeda qasadka ay ka leeyihiin kaa wey macna. Ma aha hadda shiicadii hore keliya maaha, shiicadii hore keliya maaha, kuwan hadda jooga laftooda, ninkii la odhan jiray Khumeyni oo kale, oo yani waxa weeyaan thawradii Eeraan, kacdoonkii Eeraan aasaasay, shiiciga ahaa, iyo kuwan hadda joogee marjiciyaadka laftoodu si cad bay kutubtooda ugu qorayaan inay saxaabadu gaaloobeen. Yani Alxukuma Alislaamiya kitaabka la yidhahdo uu qoray ninka yidhaahdo Khumeyni uu qoray, nasan bay ku tahay inay saxaabadu gaalo ahayn, wuu ku caddeeyey. Ma aha marka afkaar waa hore tagtay oo shiicadu iska bedeshay oo raafidadan hadda joogtaiyo tii hore waa kala duwan yihiin ma aha. Tan hadda joogta waxay farac ka tahay tii hore ee afkaartan hadda aan sheegayno kutubtooda ku qoray. Waxaa ka mid a masalan caqaa'ida ay rumaysan yihiin, caqiidada la yidhahdo caqiidatu rajca, caqiidatu rajca oo macnaheedu uu yahay marka la dhinto dad waxaa jira soo noqon doona. Khaasatan waxay rumaysan yihiin Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu iyo a'immadooda qaar ka mida inay soo noqon doonaan, adduunka dib ugu soo noqon doonaan, kadibna ay ka aargoosan doonaan ahlu sunnaha. Waxaa ka mid ah hadalladooda maalan: laysa mina man lam yu'min bikaratina, naga mid ma aha ruuxaan rumaynin soo noqodkanaga. Imaamiyadu way isku waafaqsan tahay arrintaa iyada. Rajcaduna waa arrintaasi oo macnaha hadda aan tilmaannay oo ah in ay soo noqon doonaan dadka qaarkood, oo khaasatan Cali bn Abi Taalib iyo a'immadooda qaarkood inay soo noqon doonaan. Kutubtooda dhan baa macnaha qortay oo macnaha wax wey ay ku taallaa. A'immada 12-ka, a'imma waxay leeyihin 12 ah oo midkii ugu dambeeyey uu qarsoomay oo ilaa iyo hadda ay leeyihiin god buu ku jiraayo waa qarsoon yahay, wuu soo noqon doonaa. Markuu soo noqdo kadibna waxay leeyihiin waxaa dib u soo noqon doona Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa dib loo soo noolayn doonaa, kadibna maxkamad buu saari doonaa, wuu ka aargoosan doonaa maadaama aalubeytkii iyo xaqoodii ay meel kaga dhaceen. Adduunku intuusan dhammaanin baa dib loo soo celin doonaa oo wuu ka aargoosan doonaa. Caqiida noocaas oo kale oo yani waxa weeyaan la yaab leh oo aad iyo aad yani macno darro ah ayay rumaysan yihiin, oo macnaha waxa weeyaan waktigay dhacayso, xilligay imaanayso haba isku khilaafsanadeen, laakiin way rumaysan yihiin. Kutubtoodayna ku qorantah, kutubtooday ku qoran, Bixaarul Anwaarkay ku qoran tahay, oo waxay ku qoran tahay muxuu ahaayey kitaabkan la yidhaahdo Usuululkaafiga Kuleyni bay ku qoran tahay, oo kutub fara badanoo noocaas oo kale bay ku qoran tahay oo tilmaamaya in ay jirto caqiidada inuu soo noqon doono Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Fikraddaasina waxay soo baxday Cali oo nool, Cali bin Abi Taalib oo nool ayay fikraddu soo baxday. Cali baa loo sheegay. Cali wixii qabay intuu u yeedhay oo uu yidhi ka noqda. Qaar waxay qabeen inuu Cali ilaah yahay, qaar waxay qabeen markuu dhinto kadib inuu soo noqon doono, qaar waxay qabeen markuu dhinto kadib inuusan dhimaninbe uu daruuraha joogo, sida maalan waxa weeyaan ay afkaar fara badan oo ilxaadiya ay qabaan. Marka afkaarta noocaasoo kaleeta Cali markuu ku ogaaday wuu soo shiriyey, wuxuu ku yidhi ka noqda, wax ka noqda. Markay ka noqon waayeenna dab intuu shiday buu gubay. Xadiis Saxiix Bukhari ku sugan, xadiis Saxiix Bukhari wuu gubay. Cali ibn Abi waa mid Cabdullahi ibn Cabbaas baa marka intuu ka war helay baa wuxuu yidhi anigu ma aanan gubeen buu yidhi, laakiin waan layn lahaa. Maxaa yeele nabigaa wuxuu yidhi sal lay wasalam dabka Ilaahay unbaa wax ku cadaaba ee dabka wax ku cadaabina. Laynta aan laynayana waxaan u cuskan lahaa xadiidkii nabigu uu yidhi man baddala diinahu faqtuluuh, ninkii diintiisa bedela dila. Waan layn lahaa buuhi, laakiin dabkumaana gubeen. Fikir marka wuxuu ahaa Cali oo noolba soo baxay oo nool, gadaal dambana wuu fikirku waa sii tadawuray. Akhiiranna waxaa ugu dambaysay fikirkan ah yacni soo noqoshada iyo caqiidada macnaha waxa way soo noqoshada ah, nin la yidhaahdo Alxasan Alcaskari, a'immadooda 12-ka ah ee shiicada itnaa cashariyada ah ama raafidada, nin waxaa jira Alxasan Alcaskari la yidhaahdo. A'immadu way isdhallaleen bay dhahaan.
Oo masalatu alimaamiya waa u tegi doonaaye, caqiidooyinkooda waaweyn bay ka mid tahay in aad rumayso 12-ka imaam ee silsilada ee isdhalay. Ninka ugu dambeeya marka waxaa la yidhahda Alxasan Alcaskari baa la yidhahda. Caadatan marka waxaa iyaga u qoran markuu dhinto imaamku, shagadii imaamnimadiisa waxaa ku wareegaya ilmuhuu dhalay, ruux kale oo booskaa buuxin karana ma jiro. Xasanulcaskari wuxuu ahaa imaamkoodii ugu dambeeyey buu ahaa. Markuu dhintay wax carruura kama tegin, wax khalafa oo loo ma jiro, ilma la yaqaano oo uu dhalay ma uu jiro. Markuu dhintay kadib bay marka shiicadii raafidadii itna cashariyadii bay iskhilaafeen. Marka maxaan samaynaa? Nin marka yacni waxa weeyaan ayaga ka mid ahaa baa wuxuu yidhi aniga ayaa markhaati ka ah wiil uu dhalay baa jira Xasanulcaskari, laakiin qarsoomay oo god galay. Wiilkaasi ayaa imaamka 12aad ah. Imaamka 12aad aakhiru zamaankuu soo bixi doonaa asagoo wiilnimadii ka tegay oo nin weyn noqday. Markuu soo baxa kadibna waa la wada rumayn doonaa, waa la raaci doonaa, imaamkaasaa la sugayaa oo soo noqonaya oo godka ka soo bixi doona. Yacni waxa weye waa khuraafaadka waaweynay rumaysan yihiin. Culimmada qaarkood waxay sheegaan meesha ay isleeyihiin wuu ku dhuuntay oo waa lagu waayey, ayay xilliyada munaasabaadka abaa waxay keenaan fardo. Markaasaa waxay leeyihiin inuu soo baxaa la filahayaayoo fardihii baa loosii diyaarinaya. Wax jirana ma aha. Xasanulcaskari wuxuu dhalay iyo wuxuu ka tegey toona ma jiro. Laakiin maadaama ay jirtay khuraafo odhanaysa imaamku waa inuu ilmo ka tago, nin baa been intuu sameeyey baa wuxuu yidhi wiil yar baa jiro oo uu dhalay oon anigu ogahay laakiin qarsoomay. Halkaasay fikirku ka yimid, waana midda ay qabaan isagu markuu yimaadaan jihaadi doona. Imaamkaasi inta ka horraysa jihaad ma furray qabaan. Isagaa markuu yimaado waa imaam macsuum ah, isagaa markuu yimaadaa jihaadku furan yahay, isagaasaa la raacaya, khalqigu raacayaan. Caqiidada noocaas oo kaleeta caqiidatulghayba la yidhaahdaa, ayadana waxa way caqaa'idooda faasidkaa ee runtii sakhaafada iyo caqlidarrada kutusaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqaa'ida layaab kale, yani waxa way caqiida la yidhahda alcaqiida alimaamiya, waa midaan hadda sheegaynay. Waxay qabaan 12 imaam oo kala dambeeya. 12-ka imaam ruuxii aan rumayninna muslim ma ah. Tiirarka waaweynee diinta abay ka mid tahay shanta tiir Islaam ee islaamku ku dhisan yahay. Shiicada meesha tawxiidka waxaa ugu jirta mas'alada imaamada la yidhahdo, alimaama. Maxaa yeelay waxay leeyihiin maalan buniya alislaamu calaa khamsin, usuululkaafiga ku taalla, buniya alislaamu calaa khamsin, cala alsalaati waalzakaati waalsawmi waalxaji waalwilaaya. Islaamku shan tiir buu ku dhisan yahay dheh. Salaadu waa kow, sakadu waa laba, soonku waa saddex, xajku waa afar, wilaayada oo imaamada inaad rumaysana waa shan. Maxaa meesha ka maqan? Waxaa ka maqan tawxiidkii, laa ilaaha ila allahu baa meesha ka maqan. Laa ilaaha ila allah booskeeda waxaa ugu jirta iyaga alwilaaya. Waa inaad rumayso 12 imaam oo kala dambeeya oo macsuumiin ah oo qeybka og oo tilmaamo leh oo sheegi doona insha allahu tacala. Marka weliba waxaa shanta ay sheegeen, shantaa tiir, tiirka ugu muhiimsan waa tiirka wilaayada. Hadalkaa markuu qoray kadib wuxuu ka daba dhigay walam yunaada bishayin kamaa nuudiya bilwilaaya. Shay lagu dhawaaqo oo wilaayada lamida maba jiraba. Fa akhada annaasu biarbacin wa tarakuu haadihi buu yidhi. Afar bay dadku qaateen, middanna waa ka tageen. Afartay qaateen oo ka wada waxa weyaan waa salaada, soonka iyo xajka iyo sakada. Afartaa dadku way qaateen, laakiin midii ka wada muhiimsaneeda wilaayada ahayd bay dadkii ka tageen buu leeyahay. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa usuululkaafi mujalladka labaad safxada 18aad. Marka mas'alatulwilaaya waxa la yidhahdo tiirarka diinta ka mid a iyaga agtooda, laakiin innaga agteenna aan xus ka lahayn baa jirta. Imaamada mas'alada la yidhaahdo oo ah in muslimiinta madax loo sameeyo waa masale ijtihaadiya, asalkeeduna waa masale fiqiya. Inay muslimiintu madax samaystaan, madaxduna kolba sifaad lagu doorto, Intay Qurayshi noolaydna ay ummadda iyadu madax u ahayd. Taasi waxa weeye waa masale ijtihaadiya, laakiin mas'alo tiirarka diinta geli karta ma waa masale macnaha waxa weeyaan mar dhinacna fiqi ka ah, dhinacna nolosha daruuriyaadkeeda ha ka mid ahaato, laakiin tiirarka islaamka ka mid maaha ayaga agtooda, laakiin tiirarka waaweyn bay ka mid tahay. Ciddii inkirtana, ciddii inkirta oo aan qabin 12-ka imaam ee kala dambeeyey, agtooda gaal buu ka yahay. Baabaweyhi baa wuxuu leeyahay: waictiqaadunaa fii man ankara alimaamata, fii man ankara liimaamati amiiri almu'miniina wala'immati min bacdihi, sida aan ka ictiqaadsannahay ruuxii inkira mu'miniinta amiirkooda imaamnimadiisa, waa Cali say ka wadaan, iyo a'immadii ka dambaysay imaamnimadooda ruuxii inkira, sidaan ka ictiqaadsannahay waxa weeye annahu bimansilati man aamana bijamiici alambiyaa uma ankara binubuwati Muxamed sal lay slam. Wuxuu la mid yahay nin nebiyadii kale oo dhan rumeeyey laakiin Nebi Maxamed inkiray. Ninkii Nebi Maxamed inkiray nebinimadiisu muxuu noqonaya? Soo gaal maaha. Bimacnaa wuxuu leeyahay ruuxii imaamnimada aan ogolayn 12-ka imaam, annaga agtannada gaal buu ka yahay wey. Sidii Nebi Maxamed nebinimadiisa ruux diiday oo kale ayuu agtannada ka yahay buu leeyahay. Macnaha ictiqaadaadkiisa ayuu ku yaallaa safxada 111 ayuu hadalkaasi ku yaallaa. Masale marka agtooda aada uga adag. A'immadan maxay ka rumaysan yihiin? 12-kan imaamee isdaba yaalla ee Xasan Alcaskari uu ugu dambeeyey waxay ka rumaysan yihiin inay dhammaantood ay ahaayeen macsuumiin, khalad uusan ka dhicin, aan gafi karin, sida nebiyada oo kaleeto u ilaashan, sida nebiyada oo kale u ilaashan oo khalad uusan ka dhici karayn, sidaasay rumaysnaayeen. Bal waxay rumaysnaayeen a'immadooda 12-ka ah inay haybka ogaayeen, waxyaalaha Ilaahay kownka ku qariyey iyo cilmiga isagu khaaska uu leeyahay cid og ayna jirin inay ka warhayeen bay rumaysnaayeen. Kutubtoodaa qoraysa, usuululkaafiga iyo kutubta dhan bay ku qorayeen, oo waxay leeyihiin yacni wax weeyaan imaamku idaa shaaa an yaclama calima wamaa shaaa an yaclama calima. Imaamkooda, imaam kastoo a'immadooda ka mid a, wax kastoo horay u dhacay iyo wax kastoo dhici doona wuu ka warhayaa. Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaahdaa haybka ma ogi anugu, qul laa yaclamu alghayba ila Allah. Wax Ilaahay addoommadiisa uu wax uga sheegay mooyaane cilmiga Ilaahay baa qarsaday subxaana wa tacaala. Wax badanna ma ogidin, wax badan ma ogidin. Cid Ilaahay cilmiga uu qariyey uu u furay oon rasuul ahayn ma jiro. Rasuul buu Ilaahay u furay. Rasuulka markuu u furayana wuxuu u soo diraa malag, malag baa wax u sheegay. Maalan nabigeennu salawaatu rabbi wasalamu caleyh waxaa jira waxyaala wakhtigiisii aan dhicin uu sheegay inay dhici doonaan, dhacay markuu dhintay kadib. Qaar aan weli dhicin baa jira, qaar hadda socdaa jiroo nebigu ka sii warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin see buu ku ogaaday? Malag baa u soo sheegay, malakul Jibriil baa u soo sheegay. Laakiin wixii aan rasuulka loo sheegin oon la soo gaadhsiinin ma ogaan karo. Haddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa massaniya suu, seebaa shiicada iyo raafidada a'immadoodu ay qaybka ku ogaan karayaan? Ma jirto. Waa masale kufriya, waa masale gaalnimo cad wa. Sidee bayse macsuum ku noqon karayaan ambiyada iyo rusushaa jira wax dembi ka dhowrsoon, laakiin makhluuqa intiisa kale, sheekhu dooni ha ahaado, aqoontuu dooni ha yeesho, weli ha ahaado, khaladna waa ka suuroobaa, waa gafi karaa, wax waa sixi karaa, waa khaldami karaa, waa curda lilkhata, leanna waa bini aadam. Kullu bani aadam khata buu soo galay. Bini aadam oo dhan waa gaf badan yahay, mid aan gafini ma uu jiro. Marka waxay ka mid tahay usuushooday ka mid tahay. Bal marmarka qaarkood nusuusta kutubtooda ku taalla markii la tix raaco waxaa laga fahmayaa inay 12-ka imaam ee ay raacsan yihiin ay ka fadli badan yihiin nebiyada iyo rususha. Nebiyada iyo rususha inayba a'immadoodu ka fadli badan yihiin baa laga fahmi karayaa, oo macnaha waxa weye hadallada qaarkood ku taalla. Matalan waxaa ka mid ah, haddaan hal nasa soo qaadanno, ninkan ay u yaqaanaan matalan ra'iisulmuxadisiin ay u yaqaanaan, kitaabkiisa ictiqaadaadka wuxuu ku qoray: yajibu an yuctaqad ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam yakhluq khalqan afdala min Muxamadin sal lay slam wala'imma. Wuxuu yidhi waxaa waajibay in la ictiqaadiyo inuusan Alla abuurin khalqi ka fadli badan Nebi Maxamed iyo imaamyada.
Nebi Maxamed iyo imaamyada waa a'immadooda wa. Kadibna wuxuu daba dhigay wa annahum axabu alkhalqi ila Allah wa akramahum wa awlaahum iqraaran bihi, inay khalqiga Ilaahi subxaana wa tacaala alla ugu jecel yahay, ugu karaamo badan yihiin. Wa yuctaqadu ana Allaha khalaqa jamiica maa khalaqa lahu waliahli beyti sal lay slam. Wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan Nebi Maxamed buu u abuuray iyo aalu beytkii a'immadu u abuuray daraaddood macnaha. Ayib, hadalka wuu sii waday, wuxuu yidhi yani waxa weeyaan baabu tafdiilihim cala alambiya wa cala jamiici alkhalqi, in ambiyada ay ka fadli badan yihiin, khalqigoo dhan ka fadli badan yihiin, waa a'immadooday ka wada, inuu Ilaahay ballan ka qaaday, malaa'igta ay ka fadli badan yihiin, waxyaalo badanoo noocaas oo kale ah ayuu meesha ku qoray. Bal iskaba dhaaf, Alkhumayni oo waadhow dhiman jiray, kitaabkiisa Alxukuuma Alislaamiya safxada 52 wuxuu ku qoray: ina min daruuriyaati madhabina, madhabkanaga daruuriyaadkiisa lagama maarmaanka waxaa ka mid a anna lia'immatina maqaaman laa yabluguhu malakun muqarab walaa nabiyun mursal. A'immadanada 12-kii waxay leeyihiin maqaam uusan gaadhi karaynin malag walaa rasuul toona. Maqaam uusan gaadhi karin malag gaadhi karin, rasuulna gaadhi karin bay a'immadanadu gaadhi kartaa buu leeyahay Khumayni baa odhanaya macnaha. Ayib, waxaa kaloo uu sii leeyahay waqad warada canhu ana lana maca Allahi xaalaatun laa yasacuha malakun muqarab walaa nabiyun mursal. Ilaahay agtiisa xaaladaan ku leenahay buuri, xaaladahaasoo malag muqarabana uusan lahayn, nebi lasoo dirayna uusan lahayn. Marka yani waxa weeyaan a'immo ay sidaasi quluwi xadgudub ugu sameeyeen ayadana oo 12 ah oo ay silkigaas ay rumaysan yihiin raafidadu, oo ninkaasi qarsoomay uu ugu dambeeyey, Xasanulcaskari wiilkiisa uu ugu dambeeyey, ayadana caqaa'idooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah caqaa'idooda waaweyn caqiidatu tuqya. Caqiidatu tuqya, tuqyadu waa munaafiqnimo oo waxa weeyaan waxa aad rumaysan tahay dadka haba u sheegin, waxaad rumaysan tahay wax ka gedisan u sheeg. Markaad sunniga la kulanto ha ku dhihin saxaabadu waa gaaloobeen, u ammaan. Ha u sheegin waxa aad ictiqaadsan tahay, ha u sheegin. Ha ku dhihin qur'aankan idin aad haysataan waa bedelan yahay, ha ku dhihin. Waxa aad rumaysan tahay wax ka gedisan sheego oo muujiso. Caqiidatu tuqya la yidhahdo. Caqiidada caqiidatu tuqya la yidhaahdo waa mabaadidooda waaweyn bay ka mid, bal waxyaalaha ay rumaysan yihiin in Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacala bay ka mid tahay. Hadalladooda marka masalan waxaa ka mid ah attuqyatu diinii wa diinu aabaa'i faman laa tuqyata lahu falaa diina lahu. Tuqyadu waa diinteennada, waana awowyadanada diintaan ka soo gaadhnay, ruuxaan tuqyo lahaynna diinba ma leh. Yani waa munaafiqnimo wey, macnaha munaafiqayn waay. Waxaan tuqyada laguu sheegaya waa munaafiqayn, waxa aad rumaysan tahay waxaan ahayn inaad muujisato. Wa hada huwa nifaaq, wa hada huwa nifaaq. Laakiin cinda araafida waa mabda asaasi ah, khaasatan marka aad la joogto sunniyiinta iyo dadka ahlu sunnaha. Dad badan baa ku khaldamay oo ku kadsoomay oo u qaatay raafidadu markay leedahay muslimiinta ha laysu soo dhoweeyo, aan ahlu sunnaha iyo ha laysu soo dhoweeyo, macnaha shiicada ha laysu soo dhoweeyo, annagu ma qabno inay yani ahlu sunnuhu gaala yihiin, saxaabada ma cayno. Dad fara badan baa ku kadsoomay, laakiin waxay ku salaysan tahay sidaa markay leeyihiin laftooda mabda' ka mida mabaadi'dooda oo ah in wax la qariyo tuqyo la sameeyo. Taasayba ka duulayaan markay saa ku leeyihiin oo muslimiin baan matalaynaa iyo muslimiinta laysu soo dhaweeya markay leeyihiin. Waxaa ka mid ah matalan wuxuu yidhi nin iyaga ka mida, waxaa qoray Usuulu Saafi ninka la yidhahdo, kitaabka la yidhahdo oo shiicada kutubtooda ka mida ayaa qoray. Wuxuu leeyahay wallah maa cubida Allaha bishayin axabba ilayhi min alkhab'i, Ilaahay laguma caabudin weligii wax ka fiican in wax la qariyo. Munaafiqiin wax ka fiican Ilahay weligii laguma caabudin. Bal Usuululkaafi oo kitaabkii aan lahayn Bukhaari buu u dhigmaa agtooda, waxaa ku qoran inuu yidhi ina tiscata acshaari diini fi tuqya walaa diina liman laa tuqyata lahu. Diinta marka loo qaybiyo 10 meelood, 9 meeloodoo diinta ka mid ah tuqyaday ku jirtaa, ruuxaan tuqyo lahaynna diin ma leh. Bimacnaa waxa weeye diintaadoo dhan marka 10 loo kala dhigo 9 ka mida tuqyaday ku jirtaa, wax qari munaafaqee. Haddaadan tuqyo lahaynna diinba ma lihid. Yani waxa weeye qawaacidda iyo usuusha shiicada ayay iyaduna ka mid tahay. Intaasoo dhan Iyo afkaar kaloo fara badan oo hadda ayna wakhtigu inoo saabaxaynin inaynu tirino, waa afkaarta ay raafid rumaysan tahay. Raafidadu taariikh ahaan marka la yidhahdo, markaynu ka gudubno afkaartooda faraha badan iyo kuwo kaleeto oo ka daran, yacni asal ahaan marka la yidhahdo caalamulislaami, masaa'ibta soo martay raafidada iyo shiicada wax uga darnaa ma jiro. Maanta oo la joogana masaa'ibta muslimiinta haysata waa raafido iyo shiica wa. Leanna waxa weeyaan, yani dib markaynu u raacno dowladda masalan dowlat lqaraamita la magac. Hada wabillahi tawfiiq.